Keeno.
Ciyaar maaha.
Marka wallaahi waa qalad ina booliis meesha la keeno. Haddaaba guriga la deganay may iskaga baxdo, ay guri kale ka raadsato ama ay saaxiibadeed u may booliiska ugu may booliis, maxay booliiska ugu wacaysaa? Muu dilin, waxba kumuu samaynin, codad bay ka duubtay. Maxay guriga wuu ku soo qaraacay muusidayda. Horta walaal, muusida maaragtay waa sharciyan, ama maalin ha noqoto ama galab ha noqoto, muusida guriga waa inaad ka gaabisaa. Haddaad guriga joogtid oo uu qofkiina guriga joogo, waa inaa muusigaaga uu noqdaa adiga iyo gurigaad waa inuu u dhaxeeyaa, maaha dadka sare inay maqlaan muusigaaga. Marka muusig haddaad dhegaysanaysid, qur-aan haddaad dhegaysanaysid, yaa maqashiini adiga iyo muxuu hayay gurigaaga ku dallaco. Laakiin ban waay jaarka ixtiraam, jaarka kula degan waa la ixtiraamaa, waana la dhegaystaa, muxuu hay waa laga gaabiyaa. Wuxuu kuugu soo qaraacay muusigayda dami, because laga yaabo walaal qofkan maaragtay inuu shaqeeyo oo uu shaqo ku daahay, oo markuu albaabka ku soo qaraacay iyada qaylisa ay sastay tiri way uu kuugu soo qaraacaya albaabka. Marka walaal idinkuna muxuu haye sheekeeya, waa qalad waxaan la samaynayo.
100%. Waa sax.
Soomaalidu weli ilaa hadda Yurub may fahmin baan u malaynayaa. War baska marka la socono telefoonka signing baan gelinaa, telefoonka earphone-kan ku hadalnaa. Qaylo ma jecla dadkan. Wallaahi ilaa qaylo ma jecla dadkan. Baska marka la soo raacay, wallaahi warabku tabca Soomaali waxaa maqlaysaa dhagaha aad ka qabsanaysa qaylo siday u qaylinayaan, waa moodid inay muxuu hayay gurigoodii joogaan oo basasta qaylada ka baxaysa hayaabaysa markay telefoon ku hadlayaan. Marka telefoonka waa inay hoos ugu hadlaan. 100 goor baa laga ashkatoodoo la yidhi, 100 goor baa laga ashkatoodoo la yidhi telefoonada hoos ugu hadla, ha qaylinina. Caynka aniga markaan ku hadlaya iminka dariiq baan taagan oo bas baan sugayaa, hoos baa lanu hadlayaa, laakiin waxaa la yaartaya inaan afka ka hadlayo. Telefoon headphone-ka ayaan qaata dhagaha. Shaqada markaan ku jiro telefoonkaygu wuu qarsoon yahay, meel buu iska yaalaa. Markaan shaqada ka soo baxo ayaan muxuu hayay ku hadhadlaa. Marka ixtiraam waxa fiican waddamadan gaaladan joogno, inadaa nimi, inadaa soo doonanay, inadaa waddankeeni iska soo baabi'inay, inadaa ka soo cararnay. Waddamadan gaalada ixtiraama. Guryaha markay ku jiraan ixtiraam waa inay nada mudnaadaan. Iyagu hadday nagu tuntaan ay qamrigooda iyo waxooda cabaan, waxa fiican inaanu ninadu ku dayan, because iyagu waa gaalo, ixtiraamkooda way yaqaaniin, laakiin muusiga cirkay geeyaan, way boodboodaan. Laakiin innada waxay naga fiican inaynu inadu ka roonaano. Diinteenna Islaamka waxayna bartay inaanu inadu ka roonaano dadkan, ixtiraamkeena muujino, inaanu inadu ku dayano, aanu muusigii iyo adduunkeena inaanu oo annagaa gurigaan kiraysanay oo lacag bixinee. No way walaal, lama sameeyo sidaa. Marka walaal mute baan gelayaa, sheekadiina wada, bas baan raacaya walaalo.
Asxaabta Cumar waa idin salaamay dhammaantiina. Gabadha xal horta waxay ku dhacay in shalay waxabaa waxa argagax iyo ama kaageeda wato. Aniga gabadha waxaa ka hadlayaa la dhahaye Amira. Gabadhaas horta waxay ku dhacay waa masiibo, masiibo waaye. Wax ay ku daminayso kiiska liinana ma jirto. Markeeday ku timid, ayada markeeda ay ku timid, ma garateen asxaabe? Marka dee maxaa la dhahay, ii sheeg, gabadhaas waxa ay samayso horta wax qaldan waaye. Guriga marka aad degaysid, anaka shuruucda waa naqaanaa, waa laguu sheegayaa dadka degan. Haddaad ku qanacsan tahana waa ku galaysa, haddaad ku qanacsanayn dee ma degaysid guriga. Gabadhan ayadaa ugu talagashay meel waxay degday Soomaalida dhan ka fog oo ajaanib keliya ay gaale ay degan yihiin. Horta number one waa waxay ugu talagashay. Sembiri gabdhaha dego magaalka banaankiisana waxay sameeyaan, waxay leeyihiin balwad, balwadii la dhuumanayaan, nimanka ajaanibtay la tuntaan. Waxay isleeyihiin intaas Soomaali ama Maryoole meelay ka dhowdahabo way ka cararaan gabdhaha noocaas oo kale, sida hadda gabadhan waxay ku dhacoo kale, ma fahante? Oo la leeyahay Amiira oo ninka Itoobiyaanka xabashada kasoo oyneysa Eritriyaanka. Gabadhaas wixii ku dhacay ayadaa isku dhigday. Okay.
Waxay samaysay guri waxay degday ee dad gaale ay degan yihiin, ajaanib. Guriga waxay tiri waxaa lagu degan yahay afar qof, ha ninka Itoobiyaanka iyo ani iyo laba naagoo madow oo mid kasta boyfriendkeeda ka wadato. Soo marka ani sheekadan waxaa u fahmay ninka Itoobiyaanka xabashada iyo gabadhan horta boyfriend ay ahaayeen. Intii qarqarinaysa horta waa intaas. Qof kastoo caqli u saaxiibana wuu fahmi karaa, laakiin anaka Soomaaliyaan ahnay, ma Etoobiyaan xabasho oo uraayo buuri qabayna dhihi kartaa boyfriendkaygu ahay? Waa maya, nin muslimna xataa boyfriend laga dhigi karin, ma garateen? Soo naagta ninkan boyfriendkeedu ahay, waxaa ii caddeeyey inuu boyfriendkeeda ahay ninka xabashada, inuu boyfriendkeeda ahay. Waxaa ii caddeeyey livekeedaa daawaday, goosgoosyadii si fiican u dhageystay. Dhahay ninka waa u soo dulqaatay, ninka xabashiga Itoobiyaanka waa u dulqaadanaya. Haye, maxaa la dhahay dee, dhowr mar buu i abusay, waa u dulqaat, waa u dulqaatay, maantana waa dulqaado waaye, banaankay iskeentay. Waatan live noosoo fadhiisatay, wabaa 16,000 hortooda ku oyday. Maxaa kuu kalifi kara nin oo guriga aad share ku tihiin? Marka horeyba qalad kugu aheeda nin xun oo Etoobiyaan uraa iyo xabasho iyo gaalo qamri cab inaa hal funjeer naga dhexeeya. Marka horeyba qalad aheed adoo gabar Soomaaliyeed oo muslin ahe inaa la share garaysid ee gaalo guri, adaa ku qaldaneeda. Ileen guri sharing annaka waa naqaanahay, funjeerkii wixii dhan waa dadku waa ka wada dhexeeyahay. Adoo heli karta wiilal Soomaaliyeed oo sharaf leh, meeqa wiilal oo Soomaaliyeed ay joogaan? Xitaa haddaa neceb tahay gabdhaha, meeqa wiilal oo Soomaaliya heli karta aala degda? Sisteray, xabashada iyo Burundiga iyo Ugandheeska ala degda horta waa waxa aad dooratay. Wax lagu daminayo Itoobiyana ka oynayso, ka oynayso. Sistere, waxaa ku weydiinayaa ninkan already horta go'aan waaba gaarto, adaa u bareerta ajaanibtii gaalada inaa micnaha la degdide. Micnaha waa waxaad u bareertay, adoo heli kartid gabdho Soomaaliyeed, adoo heli kartid xitaa gabdhaha hadaada ka helin, adoo heli kartid wiilal Soomaaliyeed, adigaa horta u bareeray inaa ajaanibta la degdid. Semberina gabdhaha ajaanibta isku dhex tuuraan waxaa waaye ajaanibta nuucay ka helaanay dhex degaan, ma fahantay? Naagaha Nigeriaanka ka helo, Nigeriaanka iyo guryaha la share gareeyaan. Kuwa Jameykaanka ka helo, Jameykaankii la degaan. Aafahana midaas Soomaaliyay, naagtan xabashaday ka heshaa iyo Itoobiyaanka uraaya oo baktiga ah, Afrikaanta kuwa ugu liidatay horta ka heshaa. Okay, Itoobiyaanka guriga la share gareynaysay, maxaan tiri? Guriga isla share gareynayna, gurigeena sharing waay. Hee, dhowr mar bartay, cid kaa reebi karta ma jirto walaal macaan, ma fahantay? Adaa shuubo ah, adaa ninkan ii sheegdee la share garaysay, adaa ugu dhegnaay. Meeshaan waa dad waxaa soo baxay balaayo oo wejiyadoodiyo dabadooda isla socota la helay. Haa, iyo xabashii Etoobiyana hadda laga dhacay. Anyways, falanqadaa ku sii socdo, falanqadaa ku sii socdo. Gabadhan walaasheena istaahilay, waa ku salaamay. Falanqaa wataa walaal.
Kaa qaada, soo dhawaada.
Soo dhawow.
Ogsanaan abaa macaan qurux.
Gabadhaana artano, tanaa artano, iyadoo dhees ninaa igu soo qaraacay. Saan waaye, iyadoo leefka jirta lasoo duubay.
Etoobiyaan ee ku soco ku soco Xabashi eh. Ninka maxaa u
Boolisaa u imaaday, xitaa way soo duubtay boolista. Taa marada ma lagu aadi karaa?
Maye, style ma lagu aadi karo, ma lagu aadi karo sheeko. Waan la yaabno.
Way ku aadisay, fiidiyooya laga duubo, boolista waa u imaaday, taamaraday ku aadisay.
Boolisaa imaadaha kiiskan.
Hey.
Kiis run ah waaye, kiis lagu qarinayo ma ahan kiiska Liina. Taasaa isla fahana. Boolisaa meeshaan imaada adi waa Etoobiyaan ee maxaa la dhahaa ii sheeg dee ee nolosha la share gareysa waa. Walaalayaal, runta ha la isku sheego. Naagtan Itoobiyaanka ayadaa soo dhaweysatay. Cid bilaadan oo albaabkaaga bilaa macno daro kugu soo garaacaysa ma jirto. Ninkan ama gabadhan balwadii la isticmaali jirtay oo saaxiibay ahaayeen, xagga balwadii ku heshiyeen, ama boyfriendkeedu ahay. Labadaas maada wax ka dhexeey ma lahan. Wax la iskugu dhacay unbaa meesha ku jirto walaalayaal, ma fahanteen?
Haa, sheekada sheekaa ku dhex jirta adi meesha lagu qarnaya jirta.
Haa, sheeko waxbaa jiro meeshaan. Booliska bilaash uma imaan adi. Gabadhan waa naag nin xabashi ee isku duleysay oo micnaha ii sheeg dee nafta isqabatay, iscaburisay, noo timid, nagu soo oydo waaye, ma fahantay? Ninkii hadda guryihii albaabihii ku garaacayay because ninkan waxii ay bartay uu ka weysay.
Midaa ku weydiinaa Qurayshay, Quraysh aan hal midaa la yaabay Qurayshay. Abaayo, ma aragtay ciidanka markay imaadeen, dadkii Soomaalida meesha imaadeen, fanaaniintii, dadkii dhan oo imaadeen, waxaa ka mid ah fanaanadii gabadha ee wariyahayd ii sheeg
England Show.
England Show waxay tiri soo bax, waa ku wadayaa.
oo Inabtideed ah.
Haa, gurigaygaan ku geynayaa, soo baxay tiri.
Way ka diiday.
Haye.
Weli meesha rajay ka qabtaa dee. Weli ninka Itoobiyaanka oo xabashida ee uraaya rajo ka qabtaa. Waxaa la yiri soo bax dhowr beri dee soo dhaqaaqoo dee jawiga soo degsaa la yiri intay xaaladaha kala degayaan. Yes, markuu dhibaato ay jirto waa la kala tagaa, waa jawigaa lasoo kala degsadaa, ma fahanteen? Laakiin naagtan dhibaato oo dirisnimo ma jirine, dhibaato boyfriendnimo ama dhibaato xagga balwadaa jirta. Adi runtaa fiican moogtahay horta. Qofka iridaada waa bartay, qof iridaada kugu soo garaacayo bilaa macno daro ma jirto. Waa qof marka hore aad isbarteen, aa albaabada u balaqi jirtay, aad u furi jirtay, oo hadhow marka la isfahmi waayana dagaal kuugu imaado waayo. Qofka ma iska kaa soo weerara? Annaka maana la soo weeraro, maana la soo weeraro oo guryahana lagu soo jebiyo, qashinkana lagu soo aruuriyo, maa bilaa macno daro lagu soo weerara ayagoo qamriga cabaan oo ay dhooban yihiin oo weliba maafiya gangster oo waxyaalahaasi wax ka waaweyn qabtaanay dhooban yihiine, meena soo weeraraanay noo imaadaan?
Maya.
No, ismana barin. Marka horaan isbarin, marka horaan la sheekaysanaa, ma salaano.
Laakiin abaayo, midaa kuu sheegaa, ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa.
Hadaa Runta kuu sheega abaayo, aniga ma aqaan horta, ma ku dimbaabi kari naagtan waxbay tusta ma dhihi tiri, laakiin ajaanibta maaragta, anaa taam ajnabi lasoo deganaa. Ajaanibta naftirkooda cid la noolaa tarta malahan, waa dad aad u xun. Markaad diidid way ku damcayaan. Ani hadda ka hor nin Afrikaan anoo taam ku jiro wuu i damca, wuxuu igu dhaha hadaa saaxiibna ka waran. Taamta mar dhow uu imaado, wuxuu cusbaano mar dhow xoogaa baa jooga dhowr bilood. Wuxuu igu dhaha hadaa saaxiibna ka waran. Waxaan ku dhaha no, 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 ani ma ku rabiyaa ku dhaha. Kadib nintii indhaho kushiinta markaa soo talo oo igu qaqaylinaa wax yar muusta hadaa daarta aamus oo idhahaa, waxa uu ituutuuraa si xun oo ii fiifiirinaa. Macnaha taleefanaa ku hadla anuu cunto tarsanaa, aamus buu leeyahay, soo cunto kushiinta igula jiro oo igula doodaa. Mid kaloo af oo Bakistaan oo Afqaan irido iisoo qaraaci jiray habeenkii martaa leef talo qoltayga ku jiro. Ajaanibta ayta naftirkooda dhibtaa tabata, cid la deganaan tarta mala, ma fahamta? Waxaa laga yaabaa naagtan inay saas waayo ajnabiga anaa soo artay naagtan hadda wax waa ti sheegi lahaa ajnabiga waxbaa tala dhexey waa dhihi tara, laakiin ajnabi anaa lasoo dego soo artay, cid la heshii tarta mala, dad xun waaye, ma fahanta?
Horta sister, aniga waxaa